Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma mudnayn in la inkiro libinta iyo sidoo kale abaalka uu u galay dadka reer Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gefay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo si toosa u dafiray xuquuqda iyo sidoo kale waxqabadkii Farmaajo ee garoonka ciyaaraha ama tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho. Farmaajo 2020-kii xilligii Al-Shabaabku ay dadka dhibaateynayeen oo magaalada ay dhibaatadu ka jirtay ayuu garoonkan oo ah sidan u yaalla oo meel lagu qayilo oo AMISOM saldhig u ah ayuu sida hadda uu yahay uu ka dhigay. Laakiin dowladda hadda iyo madaxdeennu waa inkirayaanoo waxay leeyihiin annaga ayay naga soo bilaabataa nabaddu, annaga ayayna nagu dhammaataa. Garoonkan horumarka ka muuqda iyo sidoo kale in sidan loo camiro waxaa ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh waa inkirayaa. Bal ila daawo muuqaalkan. Ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay in libintiisa la qiro, sidoo kalena wixii uu qalday kor loo sheego, wixii uu saxayna kor loo sheego oo aan la qarin. Laakiin Farmaajo dhibaatooyinka uu shacabka u geystay waa la sheegaa maalin walba, dowladdu waa inoo sheegtaa, laakiin nooma sheegto horumarka uu sameeyey. Halkan sidan ayay aheeday intii Farmaajo joogiyey, gaar ahaan markii ugu dambeysay. Farmaajo ayaa tegey, Khayre ayaa sidoo kale tegey. Waxaa laga dhigay meel nadiifa oo dadku ay isugu imaan karaan, ay ku wada ciyaari karaan, ay ku wada dabaaldegi karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay halkan tago uu ku ciyaaro cayaartana uu daawado, koobna uu kala guddoonsiiyo labadii degme ee kala dheelay ee Heerwadaag iyo Warshiiq ama iska hor imaanayay, waxaa soo bilaabay baysna u aasaasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ma qabiil ahaan ayaa loo riixayaa marka? Maxaa loo dafirayaa? Maxaase loogu gefayaa sharafkiisa? Maxaase loo dafiray wixii uu qabtay? Maadaama mar walba ama maalin walba naloo sheego waxa uu qalday Farmaajo, maxaa diidaya waxa uu saxay in loo sheego? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn saacadihii lasoo dhaafay uga dhex guuxaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ololo siyaasadeed halkan ka bilaabay, waa ciyaarihii hadda ololaha kasoo dhex bilaabay, muxuu uga jeedaa? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan dhowr ujeedo oo arrintan ka dambeysa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo muuqata astaamooyin keligii talisnimo. Sida ka muuqataba, qofka keligii taliyaha waxaa lagu yaqaanaa madaxdii dalka uga horeysa waa inkiraa waxqabadkooda inta badan oo ma sheeg sheego. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa in ay yasaan madaxdii ka horreysay, inay ololo geliyaan meel aysan ka jirin. Oo madaxweyne Xasan Sheekh sida aad arkayseenba garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho asigoo dhex taagan ayuu waxau lahaa waa inaad usoo baxdaan doorashada, waa inaad isku timaadaan, waa inaad banaanka soo aadaan iyo waxyaabo kale oo dabcan dhowr ah. Haddaba halkan hal sir ayaa ku duugan, Farmaajona qabiil ahaan ayaa arrintan loogu riixayaa. Maahane Farmaajo horta dhibaatooyin badan magaalada waa ka dhaceen xilligii Farmaajo joogay. Qaraxii ugu weynaa Soomaaliya ayaa dhacay. Sidoo kale dhibaatooyin tirabeel oo qaraxyo badan ayaa dhacay, hoteelo ayaa la galay. Sidaa awgeed waxaa loo baahnaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisuba inay sheegaan waxa uu Farmaajo qalday, waxa uu saxayna ay sheegaan, sida ay u sheegaanba mar walba waxa ay qaladay dowladdii Farmaajo. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh marka muuqaaladan ayay wareejinayeen, magaaladu waa nabad, lama inkiri karo, argagixisadiina waa laga adkaaday, laakiin bayska meesha laysugu imaanaya waxaa dhisay Farmaajo, waxaa soo unkamay ama soo aasaasay madaxweyne Farmaajo, laakiin waa looma qirayo oo waa laga xaqiraya. Aragtidaada adiga ila wadaag, maxay kula tahay Farmaajo in sidaa loogu gefo ma mudan yahay? In kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay buunbuuniso hadda waxay samaynayaan oo waxaan halkay ka imaadeen aysan sheegay, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshaan timiday dhammaan ka soo qayb gasha cayaarta, hambalyo. Labada kooxood ee meesha ku tartamay ee sida fiican cayaarta aad iyo aad u sarraysa soo bandhigay, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kooxda qaaday iyo kuwa kaleba, kooxda Howlwadaag waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kalena 45 kulan oo dhacdayaadkii kooxdii labaad ka noqoteen, marka idinkuna hambalyo meesha aad soo gaarteen. Cayaarta bilowgii kooxdii hartay adinku isku mid maahdiina, dadaalkiina wuu sarreeyaa. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo dadaalka ay muujiyeen kooxda Warshiikh iyo meesha ay soo gaareen. Sanadka dambe ayaa noqon doonta sanadkiinnii aad qaadi lahaydeen. Dhallinyarada Muqdisho waxaan leeyahay ayagana dhammaan hambalyo inay u soo baxeen ay daawadeen cayaartan. Dhallinyarada waxaan leeyahay halkan galabta wakti gabagaaban waaye, hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha oo aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aa la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idiin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaye, go'aankiinna gaara oo maxaanku rahdaayey hoggaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma helin intii kaa horraysay. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan, adaa maanta u helayo codee. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Inaan nabad nahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo Qabka dadkeenna oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale. Xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay. La jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.